Magaalada Diridhabe ayaa waxaa si rasmi ah uga socda isku day lagu dhisayo xarunta ururka daryeelka kutubta duugowday, xarin lagu xanaaneyn doono kutubta duugowday si loo xafido dhaxalka aqooneed ee bulshada. Ururkan oo la aas-aasay sanadkii 2013 tirsiga Itoobiya ayaa markii hore howlgalkiisu ku bilaabay guri yar oo jiingad ah ka hor inta aan loo karin dhisme ka kooban afar qol oo lagu keydiyo kutubta. Kadib ururku waxa uu helay dhul ay xaruntiisu ka dhistaan, taasoo lagu qiyaasayo inay ku bixi doonto 10 milyan oo birta Itoobiya ah. Si loo dhammaystiro dhismaha xaruntan, magaalada Diridhabe ayaa lagu qabtay munaasabad lacag loogu yabo hayo mashruucan. Intii ay socotay xafladda, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Diridhabe ayaa ballan qaaday inuu ku deeqay 5 milyan oo bir, halka Sheekh Maxamed Macalin uu isxilxaqaamay inuu bixiyo 5 milyan oo kale, taasoo dhammaystirtay miisaaniyadda loo baahnaa si mashruucan uu hirgalo. Dhismaha xaruntan ayaa muhiim u noqon doonta ilaalinta iyo horumarinta dhaxalka aqooneed ee bulshada dowlad deegaanka.